Norway baan nin dhalinyaro oo shaab oo Bakistaaniga, ma iloobin meeshuu ku dhashay, waa Bakistani. Wuxuu yidhi, aniga Ilahay wuxuu igu necmeeyey bil kasta, wuxuu yidhi, ilaa saddex, afar, shan ayaa gacantayda Ilaahay kusoo hanuunaya oo ku islaamaba. Marka darsi baan lahaa, wuxuu yidhi, caawa mid baan wadaa, adaaba shahaadada u laqi doona buu yidhi, u laqinaya insha Allah, khayr Allah ku siiya, hadiye weyn baad isiisay, hadiye tan ka weyn maba helayaba. Darsigii baa dhammaaday, waa keenay yarkii buu keenay. Intii aanan uunan bilaabin hawshii bilaaban wuxuu yidhi, waxaan rabaa, wuxuu yidhi, usluub oo dacawi ah baan ula isticmaalaa oo nimankan aan kula hadlaa buu yidhi, laakiin maadaama adiga waxaa lagu yidhi ninkan waa nin sheekh iyo caalim, waxaasa lagu yidhi, mogtahay nin caalim oo sheekh iyo haddaad tahay, bal iga sax buu yidhi, waxaan aan sheegaya inay sax yihiin, inay qalad yihiin. Ninna wuxuu ka dhigay mutarjim fawri ah oo hadalka Norwejigu ku hadlaya, midna af Soomaalina wuu ii fasiraya. Wuxuu leeyahay, wallaahi hadal yaab leh oo muujaza oo cajiib leh oo aad iyo aad aan ula yaabay oon idhi wallahi kan darsi buu noqon lahaa buu oo waxba laga tegin, arkaan alislaamkii, arkaan aliimaankii, wixii oo dhan buu sheegay. Ka bacdina wuxuu yidhi, miyaa lagugu qasbay diinta? Maya. So ikhtiyaarkaa kuma gelaysid? Nin dhalinyaro waa kaas. Ha, ikhtiyaarka igu gelaya waa ka hadda u laqan buu yidhi shahaadadiis baa u laqan, shahaadateynkiibuu qiray, af Norwijina waa lagu akhriyey oo wuu ku qiray, waa la maasha Allah, waa la dhudhunkaday. Markaan kale tegayna wuxuu yidhi, maya, suga suga, arrin muhiimaa jirta, fariista. Kii Bakistaaniga wuxuu yidhi, hadda adigu walaalkeen hadda soo islaamayo noo ducee, annagana amiin baan leenahay. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, lianna adiga hadda Ilaahay dembigaagoo dhan wuu dhaafay, waxaa marka adigaa nooga dhow Ilaahay, hal dembi ma lihid, annaga laakiin dembiyaa naga buuxa. Sheekh, hadalkaas ma sax baa bigu yidhi? Haaba, ani waa sax, Qur-aankaaba yidhi in qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Xadiidkiina wuxuu ahaa yujabu lislaamu yajubu maa qablah. Wuxuu yidhi, anigu kuwanaa baan ka faa'idaystaa, mar alla markay islaamaan iyaga unbaa moodi. Kii wuxuu yidhi, duca ma aqaan, anaa kuu laqinaya buu yidhi, anaa kuu laqinaya, iga daba dheh. Isagii baa marka u laqinaya, waxaa tiraa allahuma kfir lana, allahuma kfir lana buu Norweji ku leeyahay. Ilahina waa garanaya afafkao dhan, aamiin. Wallahi waaba la wada ooyey, aniga waa iska ooyey horta. Ninkii hadda soo islaamaa noo duceeyey. Marka wax weyn weeye walaalayaal, dacwada ka shaqeeya oo diinta Ilahay ka shaqeeya, si Ilaahay caruurtiinna iyo ahalkiinna idinku badbaadiyo oo aad sabab u noqotaan qolooyinkan intay iyagu idin baadiyeyn lahaayeen inaad idinku aada hanuunisaan. Beri baa berigi annagoo Soomaaliya joogna, waxaan ayaa waa takhruujka waxaa la yidhaha yaa khuruuj baxaya, waxaasaa la yidhi, mogtahay. Dabadeed mid baan nidhi, su-aalun baa iga timid oo waxaan idhi, wareedhe, qolo oo Qadar ka timidna waan ahayn, mogta. Waxaan war boqor baa shaqo doonaye, boqor ayaa shaqo doonaye, ma shaqaynaysaa? Marka reer waqooyi buu ahaa. Wuxuu yidhi, wuxuu u qaatay marka boqorka Qatar iyo kan Sacuudiga axaas u qaatay. Wuxuu yidhi, haa haa, war waan shaqaynaya. Waxaan boqorkaas imisaad u shaqaynaysaa? 4 bilood ma u shaqaynaysaa? 4 bilood oo khuruujaan rabaa ma. Wuxuu yidhi, 4 bilood, 4 bilood, waar 4 sano iyo 40 sanana waan la joogay, 40 sanana waan la joogay. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, muxuu isiinayaa buu yidhi, muxuu mushaar isiinaya? Waxaan boqorkaa haddaa u shaqayso laba mid weeye: shaqo khaas haddaad u qabato, shaqaale khaas oo noqotidna, bilaa xisaab wey, laguba xisaabin maayo, bahasha intaad doontaad qaadan. Haddaad boqortooyadiisa ka shaqaysatana, dee waxoogay baad leedahay bil kaste, maalin kaste muqadar oo kuu muuqan. Ani meeshaan ka socdo ma taqaanaa? Waxaan ka socdaa aayaddii maxay ahayd? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa shaqaalaha khaaska mogta, kuwaas saabiriinta Ilahay diintiisa u taagan leylan wanahaaran, waa bigayri xisaab, iyagu looma xisaabiyo. Boqortooyadiisa kuwa iska ag joogjoogana, ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab. Lawxulmaxfuudka waxay ugu qornaa meeqa xaboo rooti, imise xaboo bariis iyo imise xaboo badar, waa u qoran yihiin, intaasay qaadanayaan. Laakiin kan isagu shaqaalaha khaaska ah waa bilaa xisaab. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Taasaan ka wada ani mogta, isagu ma oga ilaa hadda. Wallahi waa arrin wanaagsan. Markaa su-aashii rasmiga ahayd baa timid oo wuxuu yidhi, oo boqorkaasi tolow ma Qadar baa?
Boqorka Sacuudiga ma Qadar baa? Maya, mayaan ku idhi. Hadda maka Sacuudiga? Maya. Maka Baxrayn baa? Maya. Khaliijku soo marmaray adugu yuu magacyadooda sheeg sheegay. Maya, intaaba ma oo waa boqorkee? Waxaan boqorkaasi Sacuudigana isagaa iskale, Qatarna isagaa iskale, Baxraynna isagaa le, Kuweytna isagaa le, ay Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo kullina isagaa iskale, dhulkay cirkana isagaa iskale. Oo marka wuu gartay mugta. War sheekho, waad ii soo dusisay buu yidhi, waad ii dusisay. Laakiin nin fiican buu ahaa. Hadda ninkaasi jaad buu iibinayey, suuqa jaadka ah jaad buu gadayey, jawaan jaada u yaal. Laakiin fitrada Soomaalida fiiri wanaaggeeda. Wuxuu yidhi, waad ii dusisay kowdhe oo sidan, laakiin meelaan ka noqdo male, wallahi meelaan ka noqdo male. Markaan ogaaday boqorkaasi inuu Ilaahay yahay, inaadaa imika shaqayn maayo, ma yeeli kara buu yidhi. Markaad soo dhammaysataan jawlada isoo mar, waad i raacaya. Ficlan waana raacay. Wuxuu yidhi, meelaan ka noqdo male, ma haddaan odhanaya Ilahay uma shaqaynayo, ma garata. Marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay tiraa, Ilaahayow shaqaale e qor khaas ku ah oo diintaada u khidmeeya, oo idinka dhexdiina isku dadaal, oo kuwan kale ee khaafiliinta ahee mulxidiinta ah diinta Ilaahay ugu yeera. Waa masaakiin, caw hadday dhintaan jahannamay gelayaan, walciyaadu billaah. Soo ma garan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam oohintiisa iyo kurbadiisa, habeenkiisa iyo maalintiisa, fikirkiisa wuxuu ahaa foolxumadooda markii jahannama loo sii wado yuu aada uga xumaa. Wax kasta isaga ku sameeya wuu ka dulqaadan jiray, laakiin waxaa u darnayd iyagoo musalsaliina oo muqaraniina fi lasfaad oo naar lagu sii wado buuna u adkaysan karti. Markaasuu iska ooyi jiray. Maalintiina dadaal, wax kastoo lagu sameeyo, candhuuf kastoo lagu tufo, dhibaato loo geysto, habeenkiina oohin bayna yaday Illaah. Ilaahayow, adaa qulubtooda biyadik, ihdihim, hanuuni. Ariiqa nabiga kaa waa calayh salaatu wasalaam, ashafaqa walraxma linnaas, taasaa lanaga doonaya. Norway baan nin dhalinyaro oo shaab oo Bakistaaniga, ma iloobi meeshuu ku dhashay, waa Bakistani. Wuxuu yidhi, aniga Ilahay wuxuu igu necmeeyey bil kasta, wuxuu yidhi, ilaa saddex, afar, shan ayaa gacantayda Ilaahay ku soo hanuuniya oo ku islaamaba. Marka darsi baan lahaa, wuxuu yidhi, caawa mid baan wadaa, adaaba shahaadada u laqi doona buu yidhi, u laqinaya insha Allah, khayr Allah ku siiya, hadiye weyn baad isiisay, hadiye tan ka weyn maba helayaba. Darsigii baa dhammaaday, waa keenay yarkii buu keenay. Intii aanan uunan bilaabin hawshii bilaaban ay wuxuu yidhi, waxaan rabaa, wuxuu yidhi, usluub oo dacawi ah baan ula isticmaalaa oo nimankan aan kula hadlaa buu yidhi, laakiin maadaama adiga waxaa lagu yidhi ninkan waa nin sheekh iyo caalim, waxaasa lagu yidhi, mogtahay nin caalim oo sheekh iyo haddaad tahay, bal iga sax buu yidhi, waxaan aan sheegaya inay sax yihiin, inay qalad yihiin. Ninna wuxuu ka dhigay mutarjim fawri ah oo hadalka Norwejigu ku hadlaya, midna af Soomaalina wuu ii fasiraya. Wuxuu leeyahay, wallaahi hadal yaab leh oo muujaza oo cajiib leh oo aad iyo aad aan ula yaabay oon idhi wallahi kan darsi buu noqon lahaa buu oo waxba laga tegin, arkaan alislaamkii, arkaan aliimaankii, wixii oo dhan buu sheegay. Ka bacdina wuxuu yidhi, miyaa laguu qasbay diinta? Maya. So ikhtiyaarkaa kuma gelaysid. Nin dhalinyaro waa kaas, ha ikhtiyaarka igu galay, waa ka hadda u laqan buu yidhi shahaadada. Shahaadadiis baa u laqan, shahaadateynkiibuu qiray, af Norwijina waa lagu akhriyey oo wuu ku qiray. Waa la maasha Allah, waa la dhudhunkaday. Markaan kale tegayna wuxuu yidhi, maya, suga suga, arrin muhiimaa jirta, fariista. Kii Bakistaaniga wuxuu yidhi, hadda adigu walaalkeen hadda soo islaamayo noo ducee, annagana amiin baan leenahay. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, lianna adiga hadda Ilaahay dembigaagoo dhan wuu dhaafay, waxaa marka adigaa nooga dhow Ilaahay, hal dembi ma lihid, annaga laakiin dembiyaa naga buuxa. Sheekh, hadalkaas ma sax baa bigu yidhi? Haabaani waa sax, Qur-aankaaba yidhi in qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Xadiidkiina wuxuu ahaa yujabu lislaamu yajubu maa qablah. Wuxuu yidhi, anigu kuwanaa baan ka faa'idaystaa, mar alla markay islaamaan iyaga unbaa weydi. Kii wuxuu yidhi, duca ma aqaan, anaa kuu laqinaya buu yidhi, anaa kuu laqinaya, iga daba dheh. Isagii baa marka u laqinaya, waxaa tiraa allahuma kfir lana, allahuma kfir lana buu Norweji ku leeyahay. Ilahina waa garanaya afafkao dhan. Aamiin. Wallahi waaba la wada ooyey, anigu waa iska ooyey horta. Ninkii hadda soo islaamaa noo duceeyey. Marka wax weyn weeye walaalayaal, dacwada ka shaqeeya oo diinta Ilahay ka shaqeeya.
Si Ilaahay carruurtiinna iyo ahalkiinna idinku badbaadiyo oo aad sabab u noqotaan qolooyinkan intay iyagu idin baadiyeyn lahaayeen inaad idinku aada hanuunisaan. Towfiiqda Allah noo fajiyo. Baaraka Allahu fiikum.